Intaan muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, sidoo kale haddii aad channel ku cusubtaan subscribe saar, gambeelkan furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ama balkan soo geliyo. Musalsalkan maantana wuxuu ku bilaabanayaa Seng oo iskuulka joogto, laakiinse xiisadda lama socoto. Islamarkaasna macalinkeeda ay arkaa inaysan xiisadda la soconin, wuxuuna weydiinayaa xisaabta uu markaas ardayda u sharaxaya. Sengna waa istaagaysaa, xisaabtiina si sax ay ugu jawaabaysaa, laakiinse maadaama uu rabo inuu ku adkeeno, wuxuu ku dhahay keen qofka weyn. Markii iskuulkii ka soo baxdana waxay wacaysaa walaalkeeda ka weyn, waxayna weydiinaysaa goormay ka imaanaysaa jaamacadda, sababtoo arrin ayaa kaa rabaa. Laakiinse walaalkeeda ayaa ku adkeenayo. Kadibna guriga ay imaanaya iyadoona aqoon wax ay samayso. Isla markii rabta inay hooyadu u sheegtay in la dhaha iskuulka keen qofka weynna, waxay ogaanaysaa in walaalkeedii u imaaday. Orod ayna qolka walaalkeeda ku tegaysaa, laakiinse waxay arkaysaa walaalkeeda saaxiibkiisa, waana markii ugu horreysay ay arkayso. Walaalkeed ayaana gadaasheeda kasoo baxaya. Intaas kadibna waxaana la baray in walaalkeeda loo magacaabo Yaan, saaxiibkiisna waxaa loo magacaabaa Shiyaaw. Sida caadada ah walaalo walba ka dhexaysan, labadoodii waxay bilaabaan inay isdagaalaan. Sengan waxay isku dayaysaa inay ka dalbato inuu iskuulka u raaco, laakiin si tuusan ogaan waxay ka rabta wuuba ka diidayaa. Kadibna uu soo baxaya si uu dharka iskaga bedelo. Intaas kadibna waxay go'aansanaysaa inay ka dalbato Shiyaaw inuu iskuulka u raaco. Markii ugu horreysay asaga xataa uu ka diidayaa, laakiinse markii aad baryad uga badiso oo iska aqbalaya inuu u raaco iskuulka. Wuxuuna la hadlayaa macalinkeeda asagoo weliba iska dhigaya walaalkeeda. Sanado kadibna waxaa aragnaa in Seng ay naag weyn noqotay, waxaana iskuulka ugu harsan hal sano. Waxaana ogaanaa in sanadihii lasoo dhaafo oo dhan ay Shiyaaw ka fikiraysay, laakiinse dib uma aysan arkin maalinta iskuulka imaada kadib. Kadibna waxay ogaanaysaa in walaalkeeda uu rabo inuu dego guryaha jaamacadda. Isla markii ogaatay in Shiyaaw uu caawinayo, ayadana waxay go'aansanaysaa inay ayada xataa caawiso walaalkeeda, kaas weliba adduunka ugu jeceshahay. Iskuulkii kadibna waxay aadaysaa jaamacaddii u dhigtay, waxayna arkaysaa baabuurkii alaabtii uu ku jiray. Isla markii u dhawaatana waxay arkaysaa Shiyaaw oo horteeda taagan, waxayna soo qaadanayaan alaabtii, waxayna keenayaan qolkiisa. Galabtii markii Gana Singh ayaa waxay wacaysaa walaalkeeda, waxayna leeysaa buuggiga ayaa kugu soo agilaabay. Waxayna la hadlaysaa Shiyaaw, waxayna leeysaa waa waajib inaad hadda qaato. Asagana waxa uu weydiinayaa sababta, ayadana waxay ku dhahaysaa beri ayaa waxaa la iska rabaa iskuulka. Shiyaawna wuxuu ku leeyahay inay beri subax isla kulmaan waqti hore si ay ugu shaqeyso exercise ayagoo weliba isla fadhiyo. Kadibna waxaa usoo laabanaa markii i yareed, gaar ahaan maalintii uu Shiyaaw iska dhigaa walaalkeeda. Sida muuqatana Shiyaaw maalintaas wuxuu iskuulka imaanaya waqti dambe, wuxuuna la kulmayaa macalinkeeda, wuxuuna kula aniga waxaa walaalkeeda ee sidaas ogow. Markay soo baxaan waxay ku dhahaysaa qofna ha u sheegin inaa walaalkayga een si aa baxar u gelin. Kadibna waxa uu keenayaa guriga uuna ka tagayaa. Maalintaas kadibna isma aysan arkin ilaa maalintii ay walaalkeeda jaamacadda ugu tegaysay. Isla waqtigaasna waxay isla kulmayaan subaxii kufeega. Markay isla fadhiistaan waxay bilaabaysaa inay qorto maqaalkeeda, kadibna uu soo wadaya si u geeyo iskuulkeeda. Isla maalintii habeenkeedina ayadoo wax sawirayso waxa uu imaanaya aabaheed iyo hooyadeed, waxayna u sheegayaan in beri subaxii ay shaqo leeyihiin, sidoo kale ay soo daahi doonaan. Waxayna ku dhahaan walaalkaaga ayaa kugu imaanaya si uu kugu daryeelo, iska bax cuntana banaanka ka socon haddii aad rabtaan. Kadibna waa ay ka tagayaan. Isla maalintii walaalkeeda ayaa imaanaya guriga ayuuna ka dhex raadinaya xoogaa. Markii uu arkan wuxuu weydiinaya maxaa rabtaa inaa cunto. Ayadana markii hore ma is rabin inay guriga ka baxdo, laakiinse markay maqashay isagoo la hadlaya Shiyaaw, waxay ogaanaysaa in isla soo qadayn rabaan. Isla markaasna ay soo baxaysaa si dharkeeda u xirato. Kadibna baabuurka ay isla soo raacayaan, waxayna hor u soo wadayaan Shiyaaw iyo saaxiib kale. Markay moolka imaadana Singa ay waxay dareemaysaa in xoogaa ay xanuunsan tahay. Kadibna Shiyaaw ay arkaa wax uga yaal goonad, wuxuuna ogaanayaa dhibaatada ay ku jirto, wuxuuna u soo raacayaa musqusha, wuxuuna hadlayaa walaalkeeda. Isla markaasna wuxuu u sheegaa wax walba oo dhacay. Kadibna ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan supermarketka. Kadibna waxay usoo iibinayaan goono iyo mandiil si aysan qofna u dareemin, sidoo kale ayadan xishood aysan u dareemin. Waqtigaasna Singa ay waxay ku jirta musqusha, waxayna dareemaysaa xishood aan caadi ahayn, waxayna ka cabsanaysaa in Shiyaaw uu arkay ayada. Isla markaasna waxaa u imaanaya gabar, waxayna siinaysaa waxyaalihii ay walaalkeeda iyo Shiyaaw isoo dhiibeen. Markay soo baxdana waxay arkaysaa walaalkeeda oo keliya oo meesha taagan, asagana waa uu soo wadayaa si ay cunto usoo iibsadaan. Sengna waxay rabtay inay cunto baasta iyo hilib, laakiinse walaalkeed ayaa wuxuu dhahay hilibka lo'da xasaasiyad ah ku qabta, ha taabanin. Shiyaawna wuxuu ka qaadayaa baastadii, wuxuuna ka saaray hilibkii lo'da. Kadibna wuxuu u ogolaanaa inayba cunto, wuxuuna sidaas u sameeyay inay si dareemin xishood. Markii cuntadii dhammeeyna ay soo baxayn si u ciyaaraan, Shiyaaw ayaana ka caawinaya inay bombil ku guuleysto, wuxuuna ku dhahay waa hadiyad, ayadana aad ay u farxaysaa. Maalmo kadibna ayay saaxiibkeeda ay imaanayaan meel lagu iibiyo macmacaanka, waxayna arkaysaa in Shiyaaw uu meesha joogay. Isla markaasna waa ay salaamaysaa. Markii isku day inay lacagta bixiso adeegii ay ka dalbatay, asagana lacagta ay u celinaya. Ayadoo meesha iska joogtana waxay arkaysaa Shiyaaw oo maamulihii weydiisanayo in lacagta bishan uu horumaris ahaan u rabo, laakiinse maamulihii ayaa wuxuu ku dhahay kala bar ka badan kuma siin karo. Waxayna ogaanaysaa in xaaladiisa dhaqaale aad u xun tahay. Markii dhammeeyaan waxay isku dayaysaa in lacagta ay siiso, laakiinse waa uu ka diidayaa mar labaad. Intaas kadib markii ay baxday Shiyaaw ayaa wuxuu arkay in lacagta ay miiska uga tagtay. Kadibna waxaa arknaya Seng oo joogta moolka, waxayna ka qaybgalaysaa xaflad uu dhiganaya wiil iskuulka la dhigta, kaasoo weliba dhalashadiisa. Wiilkaasna maalintaas wuxuu doortay jaceylkiisa u sheegtay Seng, laakiinse intuusan bilaabin inuu hadlaba waa ay kasoo tegaysaa. Kadibna asagana oo kasoo dabaxaya, wuxuuna isku dayaa in ku dhow waa kaa helay. Laakiin Sang ayaa waxay ku dhahaysaa, casharada si fiican isaga aqri. Isla markaasna waxaa u imaanaya Xiao, wiilkiina wuxuu u malinaya walaalkeed, waa uuna ka cararayaa meeshii oo dhan. Xiaona wuxuu la hadlaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad rabto inaad qof diidan si ixtiraam leh, waa inaad u diiddaa, afaarihiisana aadan gelin. Wuxuuna barayaa qaabkii ugu diiday si ixtiraam leh. Kadibna wuxuu u soo celinaya lacagteeda, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa awoodaa in lacagta macmacaanka ah kaa bixiyo, wax weynna ma ahan. Nasiib darana maalmo kadib Sang ayaa waxay dareemaysaa in saaxiibteed ay mar walba isku dayaysa inaysan la hadlin, sidoo kalena ay ka fogaanaysa ayada, waxayna u dhaqmaysaa inaysan been qof jiro. Sangina waxay fahmi leedahay wixii dhacay. Intaas kadibna caadi ay isaga noolaanaysaa. Waxaana la gaarayaa maalinta ciyaaraha caalamiga iskuulka. Arday kastaana waa inuu iska diiwaangeliyaa ciyaaraha iskuulka si uu tartamada uga qayb qaato. Sangina waxay iska diiwaangelinaysaa ciyaartii, waxayna dooranaysaa ciyaaraha boodboodka sare, si qasab ayaan lagu gelinayaa. Intaas kadibna waxay arkaysaa walaalkeeda Ishiya oo meesha joogaan si ay u taageeraan, sidoo kale haddii ay wax gaaraan ay meesha uga wadaan. Nasiib darase markii booliis dhaawac ayaa soo gaarayo, walaalkeeda Ishiya ayna caawinaya ayagoo ka nadiifinaya dhaawacii lugta uga yaalay. Kadibna walaalkeeda ayaa wuxuu usoo waday isbitaalka. Maalinta xigta iskuulka iyadoo la joogan, walaalkeeda ayaa wuxuu la hadlay ayada, wuxuuna u sheegay inuu iskuulka kasoo wadi karin maanta, wuxuuna ku dhahay, Shiyaw ayaa ku imaanayo, laakiinse la soc, waa uu kaasoo daahaya, 30 daqiiqo kadib ayuuna ku imaanayaa. Sangin waxay ku dhahaysaa, dhib malan, waa iska sugayaa. Laakiinse waxay arkaysaa saaxiibteeda oo maalmahan oo dhan ka fogaanaysa, ayadoo weli markaan ku dhahayso, ma ii raacaysaa supermarketka? Ayadana aad ay u farxaysaa, waa in ogolaanaysaa inay soo raacdo. Kadibna waxaa aragnaa Shiyaw oo jooga iskuulka hortiisa. Ninkii waardiyaan wuxuu ku dhahay, iskuulkan qofna ma joogtay, kasoo horwareeg. Isagana wuxuu bilaabaa inuu walwalo, meel walba ayuuna ka raadinayaa. Ayadana waxay la joogtay saaxiibteeda ayadoo weliba joogaan meel la yaab leh. Kadibna Silan Filan waxay arkayaan koox ciyaal fooda oo si xun dadku ula dhaqmayo. Waxaan arkaynaa in kooxdaas ay gabadha saaxiibteeda ay ku dhaheen, lacag keen, haddii kale noloshaada dhan ayaa waxaa ka dhiganaa mid adag. Sidaa darteedna ayadana waxay u keentay Seng, sababta lacag ay leedahay. Kooxdii ciyaal foodadan waxay qabanayaan Seng, waxayna la dhaqmayaan si xun, ayagoo weliba caynaayo, waxayna ka qaadan lacagtii ay wadato oo dhan. Waxayna dhahayaan, Seng, beri isla meeshaas ima adigoo weliba lacag wado. Kadibna waa ay ka tagayaan. Sengina waxay ku xanaaqaysaa saaxiibteeda, waa inay ku qaylinaysaa. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa iyadoo murugaysan. Isla markaasna waxaa arkaya Shiya, waxayna bilaabaysaa inay iska oysa markii ay aragto. Asagana wuxuu isku dayay inuu dejiyo. Wax yar kadibna waxay u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Asagana ma uusan rabin inuu arrintaas ka aamuso, wuxuuna ku dhahay, hawlwelin, rag ayaa kaa dambeeyo. Kadibna waa uu soo wadaya si uu guriga u keeno, ayadoo weliba aad u faraxsan. Ayadana waxay soo gelaysaa qolkeeda ayadoo faraxsan. Maalinta xigta ayadoo iskuulkii kasoo baxaysana waxay arkaysaa walaalkeeda Shiyaw iyo laba nin oo kale, waxayna ku dhahayaan, noowad meeshii ay joogaan kooxdii ciyaal foodada ahaa. Ayadana markay meeshii usoo wadana, saddex ka mid ah waxay u tagayaan kooxdii, waxayna isku dayaan inay ka cabsiiyaan ilaa ay ku oyi rabeen. Kadibna waxay kasoo qaadeen lacagtii Sang ay ka xoogeen, wayna u celinayaan ayada, waxayna ku dhahayaan, hawlwelin, wax walba hadda waa okay. Maalmahaas kadibna Sang ayaa waxay isaga noolayd nolosheedii hore, wax walbana okay ayay ahaayeen. Kadibna waxaa la soo saaray natiijadii imtixaanka sanadka. Waxaan arkay in dhammaan maadooyinkeedii ay keentay natiijo fiican ilaa fiisigiska ma ahane, sababta ma aysan jecleen. Sida muuqatana waxay keentay natiijo hoose. Qoyskeedina waxay go'aansan inay macalin qaas u sameeyaan ayada, laakiinse dhibaatadii jirta ayaa waxayd ma aysan rabin qof aan la aqoon inuu guriga soo galo. Waxayna dhahayaan, xalka waa in walaalka uu ku aqriyo, sababta aad ay ugu fiicnaa fiisigiska. Laakiinse labadooda waxaa ka dhexeeyay xiriir xun, mar walbana ay isdagaali jireen. Sidaa darteed waxaa fashilmaya in wax la bara ayada, waxayna go'aansanayaan in macalinka la keeno, wuxuu noqonayaa macalinkaas Xiao. Ayadan markii ogaato farxad ay la boodboodaysaa, waxayna soo diyaarsanaysaa buugaagteedii. Intaas kadib waxaa bilaabanaya casharadii qaaska loo siinayay. Xiisadii ugu horreysay ayaana bilaabanayso, kadib midii ku xigta ayaa bilaabanayso. Xiaona wuxuu ogaanaya in Sang aysan fiisigiska jeclaan, sababtaa waxayba u aragtaa maado caajisa. Kadibna wuxuu la hadlayaa walaalkeed, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa rabaa qofta inaa geeyo bandhigga sayniska si aan ugu sharaxo fiisigiska weliba si fiican. Walaalkeedina fikraddan waa uu ka helaya, waa uuna ka ogolaanayaa. Maalmo kadibna wuxuu usoo wadayaa bandhigii, wuxuuna bilaabaya inuu sharaxo aragtida geemka iyo xeerarka. Waxaan arkay in aad ugu faraxsan tahay. Markay dhammeeyaan waxay u sheegaysaa walaalkeeda wax walba, waxayna ku dhahaysaa, waxay ahayd inaan qadeeno. Laakiinse Xiao ayaa shaqada laga soo wacaya, waxaana lagu dhahayaa, koodka aad soo dirtay waxay u baahan in wax laga bedelo. Xiaona wuxuu ku dhahay maamulihiis, aniga laptopka waa haya, hadda ayaana ka saxaya wixii qaldan. Waxaan halkaas ku ogaanaa in shirkad tababar aan ugu shaqeeyo, waana shirkadda barnaamijyada geemamka. Sida muuqatana wuxuu mar walba ku hamin jiray inuu noqdo qof game sameeyo, laakiinse nasiib dar markii guriga kusoo laabtay waxay ogaanaysaa in buuggii aad ku jecleed ee wax ku sawirin jirtay inuu ka maqan yahay. Waxayna bilaabaysaa inay meel walba ka raadiso, mana helayso. Ugu dambeyntiina waxay soo xasinaysaa inay kusoo ilaato bandhigii sayniska. Kadibna waxay is dhahaysaa, bis waa buuggaas oo kaa lumay. Maalinta xigtana waxay arkaysaa walaalkeed, isagana wuxuu siinayaa buuggii, asagoo weliba ku dhahay, Xiao ayaa hore kugu keenay, wuxuuna sii aaday shaqadiisa. Maalmo kadibna waxaa arknaa Sang walaalkeed inuu usoo laabtay guryihii jaamacadda, sababta gurigiisa ayuu soo nacay. Xiaona wuxuu u sheegayaan in asbuucan Sang uusan wax cashir siinayn dhibaatadii ay samaysay darteeda, waxayna rabtay inay la kulanto qof internet ka baratay, kaasoo weliba ay aad uga heshay. Sidaa darteedna qoyskeeda ay waxay ka qaadeen taleefanka, sababta weliba ay yartahay, waxaana lagu xiray qolkeeda. Laakiinse asbuucii waxaa ogaanay in waxaasoo dhan ay been ahaayeen, sidoo kalena ay qisay ayada samaysatay. Xiaona wuxuu la hadlayay, wuxuuna ku ogaanay in qofkaas uu jaamacadda sidoo kale ay ka heshay. Kadibna Xiao ay tala siina, wuxuuna ku dhahay, weli waa yar tahay, wuxuuna ku dhahay, waxa wiilkaas sameynaya waa dembi, mana in waxaas uu kugu sameeyo adiga. Sangna waxay u sheegaysaa in markii la isla hadlay sidoo kale nambarkiisa dhan ay iska tirayso. Kadibna Xiao ayaa aamina hadalkeeda, laakiinse wuxuu ku dhahay, haddii aan ogaad inaad go'aansatid inaad la kulanto intaa jaamacadda gelin ka hor, ma noolaanaysa si aad jaamacadda u gashay, haddaba ogow. Kadib Waxaa halkaas looga sii wadaya casharadii physics ee qaadan jirtay. Waxaan arkaynaa in markaan aad u fiicnaatay. Waxaan la gaaraya xiisadii ugu dambeysay imtixaanka ka hor. Xiaon wuxuu ku dhahay wax walba waa okay, casharadiina waa ay kuu soo dhammaadeen. Kadibna waxa uu ku dhahay haddii aan natiijo fiican keento, hadiyad fiican ayaa kuu keenaya. Nasiib wanaagsan, maalintii ugu dambeysay xiisadda ayay ahayd maalintii koowaad ee sanadka cusub ee Lunar. Reerkii oo dhanna damaashaad ayay ku jireen, waxayna casuumayaan Xiao, laakiinse isagana si ixtiraam ugu jiro waa uu ka diidaya, wuxuuna usoo laabanaya guryihii jaamacadda. Waxaan arkaynaa isagoo meel iska fadhiya, sidoo kale game iska ciyaarayo. Kadibna waxaa message ugu imaanaya kalkaalisada hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa in hooyadiisa xaaladeeda aad u sii xumaanayso, waana inay isbitaalka geshaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadibna waxay ku dhahaysaa soo laabo si aad boorseeska ula socotid. Isagana wuxuu ku dhahay okay, waa soo socdaa. Kadib markay Seng imtixaankii ugu dambeysay ay gasheen, waxay keenaysaa natiijo aad u fiican, waxayna ka mid noqonaysaa 10-ka ugu sareysa ee fasalka. Walaalkeedna wuxuu siinayaa hadiyad uu Xiao usoo dhiibay. Sengin waxay ogaanaysaa in Xiao uu tuuladiisii u laabtay. Kadibna Seng ayaa ka xanaaqayso, laakiinse waxay ogaanaysaa inuu imaanayo xafladii qalinjabinta si uu macsalaamay asxaabtiisii iyo weliba kuliyaddii. Markaas kadibna uu danihiis iska raacan doono. Sangan aad ay ugu faraxsan tahay inuu imaanayo. Kadibna waxay wacaysaa si ay ugu sheegto waxyaabihii ugu dambeeyay oo dhacay iyo weliba in hadiyadda u keenay ay jeclaatay. Isla markaasna waxaa ogaanaya inay hadiyad u keentay xafladii qalinjabintiisa. Kadibna waxaa arkanaya Xiao albaabka loo soo garaacayo. Markuu albaabka furna wuxuu arkaya gabar ay hore isku aqoon jireen. Waxaana arkayaan in gabadhan ay ayada mar walba ka daba cararto, laakiinse isaga maba jeclo. Isla markaasna waxay isku dayaysaa inay lacag siiso, sababtaa waxay ogtahay dhibaatada uu ku jiro. Laakiinse Xiao waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahay iska bax. Kadibna waxaa la gaaraya xafladii qalinjabinta, dhammaantoodiina ay wada imaanayaan. Siyangan waxay siinaysaa Xiao ubax, mana awoodaysa inay siiso garwaatiga ay u keentay. Iyadoo farxadaas lagu jiran, asxaabta dhan waxay ogaanayaan inay kulanka maanta u yahay kulankoodii ugu dambeeyay. Inkastoo hal kuliyad ay ka wada baxayn, laakiinse maanta laga bilaabo qof walba wuxuu aadayaa meelo kala duwan. Kuwana waxay rabeen inay ka shaqeeyaan shirkadaha ay tababar ku qaadanayeen, kuwana waxay u laabanayaan tuuladii ay ka yimaadeen. Dhammaantoodiina waxay la socdeen maalmahan soo socda inay tahay maalmaha noloshooda ugu adkaan doono, sidoo kale haddana kulankooda uu yaraan doono. Habeenkii oo dhan waxay ku jiraan dabaaldeg. Intii lagu jira habeenkiina Shia waxaa fariin usoo diraysa Jiyan, waana gabadhay guriga ugu imanaysay lacagta siisa. Kadibna waxay ugu ambaleynaysaa qalinjabinta, laakiinse waxaa arkaya inuusan wax dana siinin ayada. Markii uu dabaaldegii dhammaadana, Shia wuxuu guriga ka keenayaa Yaan oo cabsan. Kadibna hooyadiisa waxay ku dhahaysaa Shia caawa nala seexo, inkastoo uu markii hore diiday, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu maqlayaa hadalkeeda. Habeenkiina Sang ayaa qolkeeda kasoo baxaysa, waxayna arkaysaa Shia oo banaanka joogo. Isla markaasna waxay go'aansanaysaa inay tagto, waxayna arkaysaa isagoo dhan inay murugo ka muuqato. Kadibna waxay ku dhahaysaa ii sheeg maxaa kugu dhacay. Shiawn wuxuu go'aansanaya inuu u sheegay sir, wuxuuna ku dhahay waxaa liigu leeyahay deymo aad u fara badan. Wuxuuna ku dhahay lacagtaas aniga ma deynsan, laakiinse waxaa waajib u ah inaan aniga iska bixiyo. Sangin waxay dhahaysaa wax yar markii aa weynaad waxaa kuu keenaya lacag baan siya deynta kaaga bixiyo. Laakiinse Shiaw ayaa wuxuu ogaa in deynta lagu leeyahay wax yar ay ka harsan tahay, wuxuuna ku dhahay lacagta aa yeeshay adiga la isticmaal. Maalintii xig subaxeediina waxay arkaysaa Shiaw oo baxayo, isagana wuxuu ka macsalaaminaya daaqadda, wuxuuna usoo dirayaa fariin, wuxuuna ku dhahay diyaaradda waqti hore ayaa ku qoranahay, waxaan rabaa in magaaladii aa ka yimaada u laabto, sidoo kale halkaas aa ka bilaawda nolosheeda cusub. Bilooyin kadibna waxaa bilaabanaya sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey. Sangin waxay go'aansanaysaa inay jaamacad ku taal magaaladii Shiaw uu ku noolaa, laakiinse jaamacadda ay u xiray dadka natiijada sare leh wataan. Sidaa darteedna waxay go'aansanaysaa inay si fiican wax u akhriso. Waqti walbana waxay akhrinaysaa casharka, wax walbana waxay ahayn okay. Maalin waxay si lama filaan uga maqlaysaa walaalkeeda in Shiaw uu saaxiib yeeshay. Sangin waa isku naxaysaa. Maalintii xigtana waxay aysaa garoonkii diyaaradaha, waxayna u socotaa magaaladii uu joogay Shiaw. Markii walaalkeed soo wacan asagoo maanta dhan raadinayan, waxay u sheegaysaa meesha ay joogto. Walaalkeedna wuxuu weydiinaya qofka internetka kala hadli jirta miyaa shaqo kule bixitaankan. Sangin waxay dhahaysaa haa, waxayna dhahaysaa hadda waxaa isku diyaarinaa nala kulma asaga. Kadibna walaalkeed wuxuu ku dhahay meeshaada iska joog, waxaan la hadlayaa Shiaw si kuugu imaado. Waxyar kadibna waxaa u imaanaya Shiaw iyo saaxiibtiisa. Sangin waa isku naxaysaa markii aragto. Markii uu la hadlayna Sang ayadana maskax umeyn hadalkiisa, waxayna ayaysaa musqusha, waxayna lacaysaa ooyin, ayadoo weliba ka fikiraysa nolosheedii jaceylka oo halkan kusoo dhammaanayso. Markii ay soo baxdeen Shiaw ayaa wuxuu ku dhahay waxaa kuu jira tigid aa ku laabanayso. Kadibna uu macsalaaminaya si ay diyaarad u raacso, sidoo kale ay gurigeeda ugu laabato. Markay soo laabatana waxay arkaysaa walaalkeeda uu sugayo. Walaalkeedna waa uu ku xanaaqaya wixii ay samaysay, sidaas oo tan wuxuu ku faraxsanayay nabad qabto. Isla markaasna waxaa halkan ku ogaanay inuusan jirin saaxiiba internet ka barta oo ay tegaysay. Keliyana waxay rabtay in Shiaw ay weydiiso saaxiibtiisa cusub, laakiinse ma aysan hayn geesinimo ay ku weydiiso. Markay guriga usoo laabtana qoyskeeda ay waxay ula dhaqmayaan si caadiya. Markay qolkeeda imaatana si dharka isaga bixsanayaan ayaa wuxuu la hadlaya aabihiis iyo hooyadiisa, wuxuuna ku dhahayaa la hadlin. Qaabkeedana waxaa ka arkanaysa waxaasoo kale mar dambe samayn doonin. Qoyskeedana waxay u malaynayaan waxaasoo dhan inay ka tahay dhalinyarnimo, sidoo kale aysan mar labaad u laaban doonin. Iyadoo qolkeeda ku jirtana waxay soo aruursanaysaa hadiyadihii Shiaw u keenay oo dhan. Kadibna waxay gelinaysaa sanduuq si ay u tuurto. 2 sano kadibna Sang ayaa weynaanaysa, waxayna gelaysaa jaamacaddii ay rabtay. Islamarkaasna waxay keenaysaa dhibcooyin badan, waxayna yeelanaysaa saxaab aad u fara badan. Kadibna waxay iska ilaawaysaa Shiaw oo dhan. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ay xafladii dhalashada mid kamid asxaabteeda, waxay arkaysaa Shiaw oo banaanka joogo. Shiaw ayaan la yaabaya, mana la yaabaya inuu arkayo ayada, laakiinse wuxuu la yaabaya inaysan koolkiisa ka qabanayn, sidoo kalena fariimaha aysan uga soo jawaabeyn. Wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo.
Wuxuuna ku dhahay, waxaa keentay ma inaad banaan kusoo daado, soo baxa guryaha jaamacadda ku geeyo. Sangin waxay isku dayeysaa inay ku qanciso inaysan ahayn gabadhii yareed ee ogaa waqtiyadii hore. Sidoo kale hadda waxay noqotay naag weyn, waxayna dhahaysaa waxaa raba ayaa sameynaya. Ugu dambeyntiina hadalkiisa ayay maqlaysaa. Kadibna asxaabteeda ay u tegaysaa, waxayna u sheegaysaa inay ku qasban tahay inay baxdo, sababtaa waa waqti dambe. Shiawan wuxuu kusoo qaadayaa baabuurkiisa markii uu keeno, waxayna bilaabaan inay isla hadlaan. Intaas kadibna waxaa ogaanaynaa inuu noqdo hormuudka barnaamijyada shirkadda ciyaaraha. Wuxuuna u sheegay inuu aad ugu faraxsan in magaalada ay la joogto, sababtaa waxaa dareensanaya inaan keligeyga ahay. Islamarkaasna waxay ku heshiiyeen in maalin maalmaha kamid isla qadeeyaan. Sangin waa ay soo galaysaa qolkeeda iyadoo weliba ka fikiraysa hadaladii uu dhahayay. Maalinta xigtana maba aysan aqoon wax ay samayso. Kadibna asxaabteeda ay wax u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa jirta gabar asxaabna oo jeclaatay wiilka weyn markii ay yareed. Waxayna bilaabaysaa in uga sheekayso qisadeeda iyadoo weliba qof kale iska dhigayso. Asxaabteediina waxay siinayaan xoogaa talooyin oo kala duwan, waxayna ku dhahayaan isla baxaan qofka ay jeceshahay gabadhaas, hana tijaabis arrinkaas meeshuu gaarayna soo aragto. Maalintii shirkadda iyadoo la joogna waxaa ogaanay in sanad laga joogo maalintii Xiao uu game-ka sameeyey. Gamekaasna wuxuu helay isticmaalayaal badan, waxayna dhahayaan update cusub ayaa loo sameynayaa. Xiaona wuxuu rabay in jilayaasha qaybta labaad ee gameka inay isticmaalaan artificial intelligence, isla markaasna arrinkaas wuxuu u baahnaan doonaa lacag aad u fara badan iyo weliba waqti dheer. Maamulihina waxay dhahaysaa waa kasoo fikiraya arrinkaas. Kadibna Senga ayaa fariin usoo diraysa, waxayna ku dhahaysaa ka waran haddii isla qadin asbuucan dhammaadkiisa. Xiaona wuxuu ku dhahay tamaam, aniga waxba kama qabo. Wuxuuna u sheegay meesha ay kulmi lahaan iyo weliba waqtiga ay kulmi lahaayeen. Maalintii xigta iyadoo jaamacadda la joogna, Sanga ayaa arkaysa wiil asxaabiyiin, wuxuuna casuumaya dhammaan asxaabteedii shaleemada ayagoo weliba isla aad asbuucan dhammaadkiisa, gaar ahaan ayada. Sangna waa ay ogolaanaysaa inay ka qaybgasho, waxayna isdhahaysaa dhib malahan, kow waxaa la kulmayaa Xiao, kadibna asxaabta ayaa la aadaya shaleemada. Isla maalintaas habeenkeedina Xiao oo guriga iska jooga waxa uu helayaa fariin u imaanayso, waxayna Jiyan oo weli ka daba ordaysa isaga, laakiinse Xiao ayaa weli ku adkeynaya Jiyan, sababtaa ma rabo in wax xiriir u dhexmar labadooda. Maalintii xigta iyadoo shaqada joogna wuxuu usoo dirayaa fariin uu ugu sheegay inuu iska bixiyay deyntii ugu dambeysay ee lagu lahay. Sidoo kalena wuxuu ka dalbanaya inaysan markale la soo hadlin. Ayadana waa ay isku naxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay la hadasho, laakiinse waa uu ku adkeynaya. Kadibna waxa uu soo aadaya shirkaddii, waxaana arkay in xaaladiisa aad u xun tahay, sidoo kalena caloosha ayaa si xun looga hayay. Maamulihii meeshan waxay dhahaysaa waxaa ogolaaday fikraddii aad soo jeedisay, laakiinse kooxiisa ay aad u shaqeynaya si ay fikraddan u fuliyaan. Xiaon wuxuu dhahaa okay, waxba ka welwelina. Markay shirkii dhammaantoodii kasoo baxaan, caloosha ayaa si xun looga sii qabanaya. Wuxuuna hadlayaa Seng, wuxuuna ku dhahaa makuu imaan karo, waa xanuunsanahay. Sengin waxay ka ololeysaa asaga, waxayna uga tegaysaa shirkaddii. Kadibna waxay keenaysaa isbitaalkii. Baaritaan kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu dhahayaa ninkan xaaladiisa waa ay xun tahay, wuxuuna u baahan yahay qaliin. Sidoo kalena waa arrin wanaagsan in isbitaalka keentay inta xaaladiisa ay kasii darin ka hor. Kadibna waxaa loo wadayaa qolkii qaliinka. Isla markaas Seng ayaa soo wacaysa hooyadeeda. Markay ogaato inay weli banaanka jirtan, waxay dhahaysaa maxaa saacan banaanka ku jirtaa? Kadibna waxay u sheegaysaa wixii dhacay oo dhan. Hooyadeedna waxay ka xumaanaysaa wixii Xiao ku dhacay, waxayna u sheegaysaa in hooyadiisa aad u xanuunsaneed, waxayna rabay inay caawiyaan, laakiinse waa uu ka diidi jiray in la caawiyo wax walba oo dhacay. Nasiib darrase waqti yar kadib hooyadiis ayaa iska dhimatay, wuxuuna u soo celiyay lacagtii yareed oo lagu caawiyey. Kadibna hooyada ay waxay dhahaysaa la joog wiilkaas ilaa xaaladiisa ay okay ka noqonayso. Markii qaliinkii u dhamaadayna Seng ay waxay tegaysaa si xaaladiisa ogaato. Xiaona wuxuu ku dhahayaa bax guriga aad, waqti dambe waaye. Laakiin Seng ayaan go'aansanaysa in la seexato caawa isbitaalka. Waxaana arkaynaa in dareen yar uu ka dhex bilaabanayo Xiao gudihiisa. Maalinta xigtan wuxuu ku dhahay waxaa u baahnaa laptop gurigeena yaalo, ee bax jaamacaddaada aad, markaa ka imaatidna kadib ii keen. Ayadan markay jaamacaddii aadana waxay ka qaybgalaysaa khudbad meesha ka socotay, waxayna ka raaligelinaysaa saaxiibadeeda sababta inaysan imaan waqtigii balanta. Kadibna waxay ku dhahaysaa qof aa qaraabana ayaa iga xanuunsanaa, waxayna inaa la joogo. Kadibna waxay ku dhahaysaa mar kale ay israacin, dhib ma lahan. Jaamacaddii kadibna waxay aadaysaa gurigiis, waxayna usoo qaadaysaa kistoo dhar ah. Markii ay kasoo baxaysa abaartamentihiisana waxay is ag marayaan Jiyan, mana is arkayaan. Jiyanna waxay halkan u imaatay si ay Xiao xaaladiisa ogaato, maadaama uusan taleefanada ka qabanayn, laakiinse guriga maba uusan joogin. Dhankan Senga ay ammaanaysa isbitaalka, waxayna siinaysaa wixii ay u waday Xiao, laakiinse islamarkaasna wuxuu bilaabayaa shaqo. Waxaana ogaanay in nin waayeel uu la joogo qolka, sababta asaga xataa wuu jiran yahay. Markii uu imaadan wuxuu u maleynaya in labadoodu ay isqabaan. Intaas kadibna waxay isku dayayaan muddo 30 daqiiqo inay ku qanciyaan inaysan labadoodu isqabin. Markay ogaadaan inuu maqal ka jiran Xiao, wuxuu dhahaa runtaada waa isqabnaa. Maalmo kadibna Xiao ayaa kasoo baxay isbitaalka. Ugu dambeyntiina waxay la aadaysaa guriga, waxayna bilaabaysaa inay meel walba ugu qorto note, sida waqtigii uu daawadiisa qaadan lahaa iyo weliba inuu waqti yar iska seexdo. Waxayna sidoo kale ku dhahaysaa waxaas naa cun, waxaas naa cabin, wax walbana waa ay soo faragelinaysaa. Isagana waxba ma dhahayo maya, wax walbana amarkaaga ay jiro ayuu ku dhahayaa. Markii uu shaqada imaadan, maamulihii saaxiibkiisa ay uga sheekeynaya wixii ninkii waayeelka uu ku dhahay. Maamulihiisana waxay dhahaysaa gabadha way ka xanaaqday ayaan filayaa, sababtaa waxaas ma ahan wax lagu kaftamo. Xiaona wuxuu dareemayaa dembi, wuxuuna rab inuu ka raaligeliyo wixii dhacay. Maalmo kadib dhammaantood ayaa dabaaldeg ku jira, sababta waxaa la joogay sanadka cusub. Dhammaantoodiina waxay rabeen inay baxaan ilaa Sang ma ahane, sababta maba aysan keenin inay baxdo, mana jecla meelo dadka badan isugu imaadaan. Dhammaantoodiina waa ay soo baxayaan, waxaan laga tegayaa Sang. Laakiinse waxyar kadib waxaa soo wacay Xiao, wuxuuna rab inuu ku casuumo casho. Kadibna waxay aadayaan maqaayad kamid ah maqaayadihii meesha ku yaal, ayagoo weliba iska cunteenayo. Waxyar kadibna waxaa maqaayadii soo galaysa Jiyan iyo saaxiibkeeda.
Markii aragtay Xiao iyo Sengna way u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa maxaa kolka iiga qaban la'dahay. Xiaona wuxuu ku dhahay marab in wax xiriir uu naga dhexeeyo labadeena. Isla markaasna aad ay usii xanaaqaysaa, waxayna wejiga u shubaysaa biyo. Sanga ayadana biyaha wejiga u shubaysa Jian, ayadoo weliba uga araysa Xiao. Intaas kadib markii Jian ay ka xanaaqday Sang, Xiao ayaa isagana ka xanaaqaya Jian. Ugu dambeyntiin maamulihii maqaayadda ayaa imaanaya, dhammaantoodiina waa uu burinaya. Markay soo baxaan waxay arkayaan baraf da'ay, mid walbana oo ka mid ah wuxuu niyeysanaya waxa uu jecel yahay. Waxaan halkan ku ogaanaa in Xiao uu jecel yahay Sang, laakiinse ma yaqaano si ugu sheegto. Isla waqtigaas saaxiibkeeda Min ayaa wuxuu jecel yahay Sang, laakiinse nasiib darro ayadana waxay jeceshahay qof kale. Dhan kale Yoshi ayadana waxay jeceshahay Min, mana oga inuu asagana qof kale sii jecel yahay. Dhan kale Xiao markii guri usoo laabtana wuxuu arkayaa Jian, waxayna ka raaligelinaysaa wixii dhacay oo dhan, waxayna ku dhahaysaa waxaa isku daya inaa kusii spacekaaga khaaska kuu ah, laakiinse telefoonka iga qabalaya markaa kusoo waco. Xiaona wuxuu ku dhahay waa iska bixi deyntii lagu lahaa, mar rab inaan markale kusii arko. Markii guriga soo galan waxaa ogaanaa wixii dhacay waqtiyadii hore. Xiao aabihiis ayaana Jian aabahii si qalad u dilaa, weliba shil baabuur. Xiao iyo hooyadiisana waxay isku dayeen inay ka raaligeliyaan qoyskii Jian dhibaatadii ku dhacday. Xiao ayaana isku dayi jiray inuu mar walba raaligeliyo, laakiinse mar walba ayadana waa ay ku adkeyn jirtay, wuxuuna u dulqaadan jiray hadaladii ardayda ka sheegi jireen iyo weliba lacagtii uu siin jiray, sababta lacagtaas maxkamadda ayaa kusoo xukmisay. Markii uu fikirkii uu ku jiro uu soo dhamaystirna wuxuu arkayaa bahalkii lagu ciyaara oo shaqeynayo, waa inuu soo baxaya si u fiirsado. Isla habeenkiina waxaa soo waca mid kamid ah asxaabtiisa jaamacadda, wuxuuna ku dhahay waa aroos raba, ma ogtaa saaxiib? Kadibna waxa uu sii weydiinaya adigana ma rabtid miyaa inaa aroosto? Xiaona wuxuu ku dhahay kuma jiro sheekadaas saaxiib. Maalintii xigtana Xiao waxaa fariin usoo diray Seng, waxayna ku dhahaysaa waxaa kugu soo maraya shirkadda si aa kuu siiyo wax. Isla waqtigaasna wuxuu maamulihiisii ka ogaanay in Jian ay banaanka joogto, sidoo kale ilaalada meesha ay dagaal kula jirto si ay ula kulanto asaga. Kadibna Xiao orod ayuu kusoo baxay, asagoo weliba ka cabsanaya Seng inay Jian ay la kulanto, wuxuuna ku dhahay maqal gabaray, guriga iyo shaqada labadaba mar kale miigu imaan kartid. Kadibna Seng ay hadalkiisa ka xanaaqaysa, laakiinse waxba ma dhehayso. Kadibna Sang ay waxay siinaysaa camera, waa ayna ka tegaysaa. Maalmo kadibna Sang ayadoo ka fikiraysa hadalkii Xiao, isla markaasna wuxuu usoo dirayaa fariin asagoo weliba weydiinaya haddii ay fasaxan u laabanayso magaaladii qoyskeeda. Waxayna ka ogaanaysaa maalinta u laaban rabo magaaladii ay joogi jireen arooska saaxiibkiis darteeda. Wuxuuna ku dhahay hadda waxaa kusii geenayaa garoonka, 2 maalin kadibna waa kaa daba imaanayaa. Maalintii imtixaan kadibna waxaa aragnaa ayadii asxaabteeda isla caweynaya baar, waxayna u dabaaldegayaan sanadkii dhammaaday. Laakiinse nasiib darro Sang ayaa wax yar sarqaamaysa. Nasiib wanaagsa Xiao ayaa la soo hadlaya, wuxuuna ogaanayaa wixii dhacay. Kadibna Xiao ayaa u imaanaya si aysan wax dhibaato u sameyn. Min ayaana isku dayay inuu isagana xaaladeeda ogaado, laakiinse markii arko Xiao wuxuu umaleynaya walaalkeed, wuuna isaga tagayaa meeshii. Jian wuxuu soo qaadayaa Sang, wuxuuna weydiinayaa qofka miyaa qofkaa jeceshahay. Sangna waxay ku dhahaysaa maya, waxayna u tilmaamaysaa qofkay jeceshahay dabeecadaha uu leeyahay. Kadibna asagoo guriga usoo wadana Sang ayaa ku dhex hurdaysa baabuurka. Isla markaas Xiao ayaa wuxuu isku dayaa inuu Sang u sheegto jaceylkiisa ayadoo hurdaysa, asagoo weliba ogaa inuu taas wax ka faa'iideen. Maalinta xigtana Sang ayaa soo kacaysa iyadoo waxba ka xasuusin wixii xalay dhacay. Kadibna ay soo baxaysaa si dhaqsaa si uu Xiao u geeyo garoonka diyaaradaha. Intay baabuurka raacin waxay arkaysaa Min oo usoo socda si uu la hadla ayada, wuxuuna u sheeganaya dareenkiisa. Kadibna Sang ayaa waxay soo xasuusinaysaa hadaladii Xiao u sheegaya maalintii ay diidaysay saaxiibkeedii hore jacayl kusoo bandhiganayay. Sidaa darteedna waxay dhahaysaa waa ku mahadsantahay dareenka, laakiinse aniga qof kale ayaa jeclahay. Min wuxuu ku dhahaa okay waa, kadibna uu iska baxayaa. Intaas kadibna markii Xiao uu la soo raac baabuurka si uu garoonka u geeyana, wuxuu bilaabay inuu Min ka hadlo, sababta wuxuu u maleeyay inay jeceshahay, laakiin Sang ayaa waxay dhahaysaa ma jecla aniga ninkaas. Kadibna Sang ayaa waxay dhahaysaa maa qoftoo raadsid. Xiaona wuxuu u jawaabay adiga maa ii raadisid, wuxuuna ogyahay inaysan aqoonin qof ayada ahaan ka weyn. Markay imaadaan gurigan dhammaantood ay u dabaaldega imaanshaheeda, waxaana halkaas ka bilaabanaya sheekihii qosol habeenkii oo dhan. Dhankan Xiao ayaa la jooga saaxiibkiisii aroosaya, wuxuuna u sheegaya gabadh uu jecel yahay iyo weliba inay ayadan u sheeg tilmaamaha qofka ay jeceshahay. Saaxiibkiisna wuxuu leeyahay markii uu maqlo tilmaamahan, sababtaa waaba isla isaga tilmaamaha uu sheegayo, laakiinse Xiao ayaa aniga miyi qofka ay tilmaamayso, laakiin saaxiibkiis ayaa ku qancin inuu isaga yahay qofkaas, wuxuuna go'aansanaya inuu hadalkaas hubsado. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa maalintii arooska. Sida muuqatana Xiao iyo Seng ayaa isla fadhiyaan. Xiao wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo, wuxuuna ku dhahay qofkaa jeceshahay intay isku barateen. Sengna waxay ku dhahaysaa jaamacadda ayaa isku barnay. Isla markaas Xiao ayaa la yaabaa, sababtaa markii hore waxay u sheegtay inay kula kulanto maqaayad, wuxuuna halkaas ku ogaanaya inay been sheegay, sidoo kalena tilmaamahaas uu asaga yahay. Kadib markii uu arooskii dhammaadana waa uu soo wadaya si uu guriga u keeno, wuxuuna weydiinaya goormay jaamacad u laabanaysaa. Sengna waxay ku dhahaysaa beri 3 saac. Nasiib wanaagiisina diyaaradiisa ayaa waxay isla diyaaradda ay raacaysa, wuxuuna ku dhahay aniga ayaa ku wadaayo. Markii qoyskeedii u imaadeen waxay u sheegaysaa in Xiao uu beri u wadayo garoonka. Isla markaas Xiao ayaa wuxuu joogay qolkiisii hotelka, wuxuuna cancel dhahayaa ballantii diyaaradiisa, wuxuuna ka dhiganaya isla diyaaraddii ay Sang raacayso. Maalintii xigtana garoonka ayagoo wada hadlaya waxay ka wada sheekeysanayaan maalmihii hore markii keligeed safri jirtay. Waxayna ku dhahaysaa waxaa u maleynaya maalintaas gabadhii kula socotay inay tahay saaxiibtaada, laakiinse wuxuu ku dhahay sidaas ma ahan. Intuu u sheegin kahorna waxaa la gaaraya waqtigii diyaaradda. Markay jaamacaddii usoo laabatana asxaabteeda ay arkaan Xiao, waxayna halkaas ka fahmayaan wiilka Ekesh inuu asaga yahay, laakiinse markay u sheegtay waxay dhacaan maalmihii lasoo dhaafan asxaabteeda waxayba ka fahmayaan in asaga xataa uu jecel yahay Seng. Sida muuqatana labadooda ayaa is ogaaday mid walba inuu kan kala jecel yahay, laakiinse intay isla hadlayeen waxay isla ciyaarayaan ciyaartii bisadii dooliga.
Dhankan Xiao ayaa wuxuu la hadlayaa saaxiibkiisa, wuxuuna ugu mahadcelinayaa taladii fiicneed ee uu siiyey, taasoo weliba uu ku ogaaday in Sang ay jeceshahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo asxaabteeda maqaayadda isla joogaan, waxaa soo wacaya Xiao, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaan isla kulno xilliga qadada. Markay u imaatay si ay ula kulantana, waxay arkaysaa gabadhii la socota maalintii uu garoonka ugu imaanayay, waxaana halkaas ku ogaanaa inay tahay maamulihiisa. Kadibna Xiao ayaa wuxuu aadayaa musqusha. Naagtii maamuleedna waxay u sheegaysaa Sang wixii dhaca maalintaas iyo weliba siday garoonka iskula imaadeen. Waxayna ku dhahaysaa maalintaas Xiao waa uu xanuunsanaa, mana wadi karin baabuurka, sidaa darteed ayaan usoo raacay keliyin, waxaa rabay inaan caawiyo. Kadibna waxaa imaanaya asxaabtiisa shaqada oo dhan, waxayna rabeen inay arkaan gabadha nasiibka badan oo Xiao uu jeclaaday. Markay salaamaan ay soo baxayaan si ay meel kale ugu cunteeyaan markay arkeen jaamka meesha ka jiray. Kadibna waxay imaanayaan shalaamadii. Intaysan geli kahorna waxay dalbanayaan waxay sii cabaan, laakiinse markay Sang cabta cabitaankiina waxay ogaanaysaa in cabitaanku caano ku jiro, ayadana caanaha xasaasiyad ayayba ku qabtaa. Xiaona wuxuu rabay inuu isbitaalku wado, laakiin Sang ayaa u sheegaysa haddii ay qaado daawooyinkii lagu iibiyey farmashiyaha, okay ay noqon doontaa. Waxayna ku dhahaysaa haga welwelin. Isla markaas inuu ogaado in dhalashadeeda ay soo dhawaatana, wuxuu ku dhahayaa waxaa rabaa inaan isla dabaaldegnay, wax qorshaha ha sameynin. Sangina waa ay ka ogolaanaysaa. Kadib markii usoo laabtana waxay arkaysaa asxaabteeda dhan oo sugayaan si ay ugu sheekayso wixii maanta dhacay oo dhan. Maalintii dhalashadii markii qolka soo baxdayna waxay arkaysaa Xiao oo banaanku sugayo. Xiao ayaan usoo wadaya shaleemada, sida muuqatana labadu ayaa isku soo dhawaanayaan. Markay kasoo baxaan shaleemadiina waa ay soo raacayaan. Xiaona wuxuu ku dhahay guriga ayaa isla aadaynaa. Isla markaas Seng ayaa soo xasinaysa hadalkii hore oo uu dhahayay, kaas weliba inay guriga iyo goobta shaqada aysan ugu imaan karin. Xiaona wuxuu bilaabay in u sharax wixii dhacay, wuxuuna ku dhahayaa waxaa sidaas kuu dhaha Jiyan ayaa kasoo daba cararaysa maalmahaas, mana rabin inaad isla kulantaan labadiina, sababtaa waxaa ka cabsanaya in dhaawac ku geysta adiga. Kadibna waxay imaanayaan gurigii, waxaan arkayna inuu sameeyey keeg iyo weliba jawi kala kacsan dhalashadeeda darteeda. Kadibna labadu ay isla fadhiisanayaan si ay iskula cunaan keegii uu sameeyey. Hadal yar kadibna ugu dambeyntii wuxuu go'aansanaya inuu dhaho waa ku jeclahay. Sangina waxay la yaabaysa asaga, laakiinse Xiao umuusan ahayn si toosa waa ku jeclahay. Sidaas darteedna maba aysan aqoon wax ay ku jawaabto, waxayna bilaabeen inay isla ciyaaraan ciyaartii bisadii dooliga mar kale. Sangina waxay ku dhahaysaa iga soo dabacarar horta, wax yar kadib ayaa arka inaan ka aqbalaya in kale. Xiaona wuxuu ku dhahay waxaa diyaar u inaan kaa dabacarar 10 sano hadda ka dhiman. Kadib markii usoo laabto gurigiina waxay arkaysaa asxaabteeda oo sugayaan si ay ogaadaan wixii dhacay oo dhan. Asxaabteedana waxay go'aansanayaan inay caawiyaan si xiriir ka dhexeeya ayadii Xiao usii fiicnaado. Habeenkaas xilligiisii dambena Sang ayaa waxay furaysaa diidii uu Xiao u keenay, waxayna arkaysaa inay tahay kaamiro, aad ayayna u farxaysaa. Isla markaasna waxaa la soo hadlaya walaalkeed si uu u dhaho dhalasho wanaagsan, wuxuuna weydiinaya wax ma iska aqrinaysaa mise wiilasha ayaa ka daba socotaa weli. Sangna waxay dhahaysaa waa ciyaar, laakiinse markaan waxaa la socdaa wiil iga weyn. Isla markaasna waxaa soo waca walaalkeed, wuxuuna bilaabay inuu ku qaylaysay waxbarashada bis diiradda u saarto. Maalinta xigta ayadoo la quraacanaysa asxaabteedana waxaa fariin usoo diraya Xiao, wuxuuna weydiinaya haddii ay beri wax qabanayn. Asxaabteedana waxay go'aansanayaan inay soo kala dhexgalaan, sidoo kale ay Xiao imtixaan ka qaadaan, waxayna ku dhahayaan beri dambe ka dhigo. Xiaona wuxuu ku dhahayaa maya. Kadibna waxay ku heshiinayaan balan, laakiinse nasiib dar markii la gaaro maalintii balanta, Xiao ayaa wuxuu dhahayaa ma awoodo inay amaado, sababta dhibaato badan ayaa ka jira shirkadda, waana inaa waqti dambe ay shaqeynaa. Wuxuuna siinayaa balan kale, laakiinse nasiib dar markale balantii kale ayuu baajinayaa. Sangna meel ay iska istaagaysa iyadoo weliba aqoon wax ay sameyso. Ugu dambeyntiina waqti dheer kadib waxaa dhammaanaya dhibaatadii shaqada ka jirtay. Sidaas oo taana Xiao ayaa wuxuu ku dhahayaa Sang ma kulmi karno. Sangna waxay bala yaabaysaa hadalkiisa. Dhan kalena waxaa arkaynaa Xiao oo usoo isbitaalka si usoo booqday aabihiis oo kooma ku jira 9 sano. Kadibna waxaa u laabanaa waqtiyadii yar oo lasoo dhaafay, waxaana arkaynaa aabihiis uu guriga kusoo laabtay asagoo weliba welwelsan. Wuxuuna naagtiisa u sheegay inuu qof baabuurka uu si qalad ugu dhuftay, sidoo kalena uu soo cararay. Wuxuuna ku dhahayaa ma aqaan haddii uu fiican yahay amase uu dhinto qofkaas, laakiinse waxa waa inaysan qofnii arkin. Xiao iyo hooyadiisna waxay aqbali weynayaan wixii dhacay. Islamarkaasna waxay wacaan askartii iyo ambalaaska. Intii ay dhibaatadaas ku jireen Xiao aabihiis ayaa kooma galayo. Waqtigaas ilaa haddana wuxuu ku jiraa koomada. Sidaa darteedna Xiao ayaa wuxuu rabay inuu ka tago waxbarashada, sidoo kalena uu bixiyo lacagta guriga laga soo rabo iyo weliba tan ay maxkamadda ku xukuntay. Waqtigaasna hooyadiis ayaa waxay leeyihiin haddii aad samayso waxaan ay sheegayso, maanta laga bilaabo aniga hooyadaa ma ihi. Laakiinse nasiib dar markii jaamacadda bilaabna hooyadiis ayaa xaaladeeda caafimaad sii xumaanaysay. Inkastoo ay rabtay inay isbitaalka ka soo baxay si wiilkeeda uga yarayso kharashaadka ku baxayo, laakiinse isbitaalka ay ku jirta ilaa ay ka dhimatay. Markii uu Xiao kasoo baxay isbitaalkan wuxuu wacayaa Seng, wuxuuna ku dhahayaa waa kusoo marayaa. Inkastoo waqti dambe ay tahay, markii ay soo baxeen waxay arkaysaa in Xiao uu murugo badan ay ka muuqato, laakiinse isagana waa uu inkiraya, wuxuuna ku dhahayaa waa fiicanahay. Isla markaas Seng ayaa waxay bilaabaysaa hadal, waxayna ku dhahaysaa haddii aad rabto in ay kasbato waa inaad bixisaa dadaal intaan ka badan. Xiaona wuxuu ku dhahayaa diyaar waa, wax walba oo kuu huraya. Maalintii xig jaamacaddan waxay arkaysaa Xiao u imaado, wuxuuna rabay inuu kala qayb qaato khudbaddii meesha ka socotay. Ayadana waxay weydiinaysaa aawo shaqadaadii. Xiaona wuxuu ku dhahay maanta fasax ayaa soo qaatay, maanta oo dhan adiga ayaa kula joogaya. Isla markaas Seng ayaa waxay dareemaysaa xishood. Kadib markii usoo laabtay apartmentiisina wuxuu arkayaa fariin ugu imaatay Yan, wuxuuna ku dhahayaa waxaa u malay in walaasheeda ay qof la socoto ee maadaama ay keligeed tahan waxaa kaa raba inay iisoo ogaato ninka ay la socoto. Xiaona wuxuu ku qoslay asaga, wuxuuna ku dhahay taliya anaa ka war haynayo. Maalintii xigtana Seng ayaa walaalkeeda u sheegaysa inay fasax usoo laaban karin guriga, sababtaa waxay ku qasbantahay inay tababar ku qaato shirkadda.
Laakiinse walaalkeeda ayaa ka diidaya, wuxuuna u maleynaya inay rabto inay waqti la qaadato jaceylkeeda, kaas weliba aan la aqoonin qofka uu yahay. Habeenkiina Xiao ayaa wuxuu weydiinaya haddii ay fursad si ay iskula kulmaan. Sengna waxay ku dhahaysaa waa mashquulsanahay, laakiinse waa uu yaabaya markii uu arkay Seng oo u diyaarisay xaflad yar oo dhalashadiisa iyo weliba hadiyad. Waxayna ku dhahaysaa niyeyso waxa aad rabto kahor intaanan dimin shumaca. Xiaona wuxuu ku dhahay waa ogta aniga waxaa rabo. Sengna waxay ku dhahaysaa sidaas oo dhan maa easy u tahay? Waxayna ku dhahaysaa waa ogolaa inaan xiriir yeelano. Isagana aad ayuu farxaya, waa uuna shuminayaa. Kadibna Seng ayaa waxay dareemaysaa xishood. Asagana wuxuu ku dhahay waxaa jira waxyaabo ay waajib ku tahay inaan kula wadaago, sida in hooyadii ay dhimatay, sidoo kale aabahayga uu ku jiro koomo, sababta aabahayga wuxuu geystay shil asagoo weliba sarqaansan. Arrintaasna waxay sababtay in aabahayga uu qof dilo. Wuxuuna u sheegay inuu bixiyay lacagtii maxkamadda nagu xukuntay, sidaa darteedna xaaladiisa dhaqaale aad uma fiicna hadda. Sengna waxay ku dhahaysaa waxaas oo dhan muhiim iimahan, waxaa naga dhexeeyna waxba kama bedeli doonaan. Maalintii xigtayna korontada ay agtaysa dhismihii ay joogeen oo dhan, waxayna ku qasbanaanayaan inay aadaan maktabad si ay wax usoo akhriso. Markii uu Xiao ogaadan wuxuu ku dhahay maqaayad anagana wuu agtaal jaam saa'id waaye, ee si waqtiga kaaga lumin gurigayga aad si aad wax ugu soo akhristo, anigana wax dhib kuuma keeni doono. Kadibna waxay u raacaysaa guriga, waxayna arkaysaa in uu diyaariyo meel buuq la'aan ah. Sengna waxay bilaabaysaa inay wax akhriso. Wax yar kadibna wuxuu u keenayaa cunto, isla markaasna wuxuu bilaabaa jecel jecel. Sengna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa inta u maalinaa wax akhristo oo kaliya, isdeji. Kadibna waxa uu soo wadayaa guryihii jaamacadda, wuxuuna ku dhahayaa iga raalli noqo haddii soo dhaweynta aan kuu sameynaya ay ku dhibayso. Sengna waxay ku dhahaysaa maya, kaliya waxaa dareemayaa xishood. Waxayna u sheegaysaa in ayada xataa ay jeceshahay. Habeenkiina wuxuu la hadlayaa saaxiibkiisa naagta qaba, wuxuuna u sheegaa inuu xiriir leeyahay gabartii uu jeclaaday. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahaa fiirihay talooyinka aa ku siiyey sida ay kugu anfacday saaxiib, waa in ayaan u sheegnaa taladan. Xiaon wuxuu ku dhahay war taliyo caadi iska dhig, gabartaa kuu sheega waayaan walaashiisa, welina uma sheegin in walaashiisa aad jeclahay. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay haddii sheeke ay saastaa kuma aqaan, mana ku caawinin, mana is sheeganayn labadeena. Isla markaas Yan ayaa wuxuu arkaa fariintii, wuxuuna soo wacayaa Xiao asagoo weliba dhahay maxaa iigu sheegaysa in jaceylkaaga aa heshay? Xiaona wuxuu ku dhahay waxaa u baahnaa inaan isla kulano si aan wax walba kuugu sheego, laakiinse markii fasax la gala ayaa kulmeynaa. Dhanka kalena Seng ayaa saaxiibteeda uga sheekeynaysa wax ku saabsan Xiao, waxayna ku dhahaysaa mar walba oo Xiao iisoo dhawaada aniga waxaa dareemaa welwel, waxaana ka cabsanaya in Xiao iga xanaaqo markii uu arkay inaan mar walba ka fogaana asaga. Saaxiibteedna waxay ku dhahaysaa kallo arrintaas hana ilaabi inaad tihiin laba qof oo xiriir ka dhexeeyo. Waxayna talaan u siinaysaa inay waqti badan la qaadato asaga, sidaasna welwelka ayaa kaaga yaraanaya. Kadibna waxay isoo raaceen Xiao si ay waqti iskula soo qaataan. Asagana markii uu soo dhawaasay u shumayna maba dareemaysa walwal. Maalinta xigtana Seng waxaa usoo raacay Cole, waxaana loo sheegay in laga aqbalay shirkadii tababar ahaan. Kadibna waxay wacaysaa walaalkeed si ay u sheegtay inay fasaxan usoo laaban doonin guriga, sidoo kalena ay shirkad ka bilaabayso tababar. Isla markaasna walaalkeed ay ku xanaaqa, wuxuuna ku qabanayaa block. Maalintii xigtana waxay imaanaysaa shaqada, maamulaheediina wuxuu noqonayaa Jan saaxiibteeda. Markii ay aqoonsato maalintii koowaadna shaqo ayay nafta u qaadaysaa, waxayna bilaabaysaa inay boonti yar ku raadiso. Kadibna maalin ayadoo la hadlaysa Xiao waxaa arkaysa maamulaheedii, waxayna la dhacaysaa khayl ayadoo weliba dhahayso ha ku hadlin waqtiyada shaqada taleefan. Markii uu Xiao arkay intay shaqada kusoo daadan waa u imaanaya si guriga u geeyo, wuxuuna caawinaya ayada asagoo weliba dhaha waxaa tahay qof karti leh. Maalinta xigtana waxa uu keenaya shaqada intuusan shaqada aadin ka hor. Kadibna maamulaheedii ayaan arkaysa ayagoo baabuurkii ku jiro, waxayna la hadlaysaa Jiyan. Waqtigaas Jiyan ayaa xanaaqaysa, laakiinse caadi ay iska dhigaysaa. Kadibna maamulaheedii ayaa Seng si xun ugu qaylinayso ilaa wiilashii meesha kala shaqeynaya dhahaan xaq uma laha inaa ku qayliso, sababta weli tababar ayay qaadanaysaa. Kadibna maamulaheeda ayaa dhahaysa aniga waa necbaa qoftaas. Sengin waxay maqlaysaa hadalkaas, waa inay ku xumaanaysaa. Kadibna Jiyan ayaa la soo hadlaysa saaxiibteeda si ay iskula kulmaan, laakiinse waxay ku ogaanaysaa ayadii shaqaalaha oo dhan inay meel iskula kulmi rabaan. Kadibna Jiyan ayaa aadaysa goobtii, markii aragtana Seng waxay dhahaysaa ka fogow Xiao, sababta hooyadiis way dhimatay, aabihiisana kooma ayuu ku jiraa. Sidoo kalena isbitaalka waxaa looga baahan yahay qarashaad badan, sidaas darteedna ma ahan qof mustaqbal ifaayo leh, keliyana wuxuu rabaa naag lacagteeda oo dhan siinaysa iyo weliba waqtigeeda. Sengin waxay dhahaysaa diyaar ayaa u ah in aniga lacagteeda iyo waqtiga intaba u huro asaga, waxaana ka rajeynaa inaan soo faragelin waxa aad shaqo ku lahayn. Jiyanna wuxuu ku dhahaysaa ma ogtahay inuu aabaheyga shil ku dilay aabihiisa oo weliba ka cararay, micnaha aabihiisa ayaa aabaheeda dilay. Isla markaas Seng ayaa waxay dhahaysaa wax walba waan ogaa, waan ogaa inuu bixiyay lacagtii maxkamadda lagu xukmay ee Zeji. Kadibna Seng ayaa iska xanaaqaysa, waxayna siinaysaa kaarkii Ewet, waxayna ku dhahaysaa lacag walba oo ku jirta adiga ayaa leh, waana qaadan kartaa. Waxayna ku dhahaysaa mar walba waa garab joogaya, laakiinse Xiao ma fahmayo sababta hadalkeeda, sidaas oo tahana aad ayuu ugu farxayaa. Maalinta shaqada kadibna waxa uu keenayaa guriga. Kadibna Seng waxaa soo wacay walaalkeed, wuxuuna ku dhahay waxaa u jeeda inaa gacanta wiil ka haysteed, isla markaasna waxayba arkeen asagoo hortaagan. Walaalkeedna wuxuu ku dhahay waxaa rajeynaya waxa indhahayga ku arkaa inay been tahay. Sengin waxay isku dayaysaa inay la hadasho, laakiinse waa uu ka diidaya inuu maqlo hadalkeeda, waxa uuna keenayaa guriga. Kadibna waxa uu tagayaa Xiao, si xun ayuu nagu garaacaya, halka Xiaona gacan uma qaadaya isaga. Markii uu deganayaan ayaa wuxuu canaanayaa saaxiibkiisa. Xiao ayaan dhahay markii ugu dambeysay oo kula hadlaya waxaa rabay in arrinkan ka wada hadalno, anigana saaxiib kuuma arko, waxaan ku arkaa walaalkayga oo kale. Yaana markaan uu degaya wuxuuna usoo raacaya gurigiisa isagoo weliba markaan u fiirinaya si degan. Maalintii xigtana Xiao ayaa ka cabsanaya in Seng ay aragtay sidii loo garaacay, wuxuuna u wadayaa mask, laakiinse wayba arkaysaa. Waxayna ogaanaysaa in walaalkeed uu garaacay, kadibna uu tegaysaa si ay ula dagaasho. Waxayna ku dhahaysaa aniga adiga hadda kadib walaalo manin, kadibna waaba iska oynaysaa. Kadibna si xun ayay u fiirinaysaa walaalkeedana wuxuu ku dhahayaa muujeed miyaa dhaawac igu yaalo.
Sengin waxay dhahaysaa, waa ogaa in adiga dagaalka bilowday. Walaalkeedna wuxuu ku dhahay, aniga waa inay xiriir yeeshaa, walaalnimada waxaan ka arkaa inay faa'iido lahayn. Kadibna waxay kusoo laabanayaan sidoodii hore. Xiao iyo Seng ay hortiisa isku jeclaanayaan, waxna kama dhigi kara markaan. Maalinta xigtana Xiao saaxiibkiisa ayaa u sheegay inuu arko maalmo kahor Jian oo la hadlaysa jaceylkiisa. Kadibna Xiao ayaa u tagay Jian, wuxuuna ku dhahay, intaas oo san waa u dul qaadanaya dhibaatada ay ugu heysay, laakiinse haddii aad isku day in Senga aad dhibaataysa, askarta ayaa kugu wacaya. Isla markaasna wuxuu u sheegay inay ka fogaato ayada. Kadibna maamulihii Senga ayaa iska xanaaqsanay, sababta maba aysanin fikrad cusub oo xaysiin lagu sameeyo. Maamulihiina wuxuu ka helayaa fikradeeda, wuxuuna go'aansanaya inuu sameeyo, laakiinse maamulaheeda ayaa ku xanaaqaysa shirkii kadib. Waxayna ku dhahaysaa, keliya waxaa taa qof tababar u socda, mana in fikradaada aad ka hadashid. Waxayna ku dhahaysaa, waxayd in aniga ii sheegtay marka hore, maadaama aniga ah maamulahaaga. Kadibna waxay la dhaqmaysaa si xun. Sengin waxay ku dhahaysaa, iga raali noqo. Maamulaheedina waxay ku dhahaysaa, wax walba waan kaa filayaa, sababta hore waxa u ogaa inaa xad gabar kale jaceylkeeda. Shaqadii kadibna waxay arkaysaa walaalkeed inuu banaanka sugayo, isagana wuxuu u sheegay inuu beri laaban doono. Sangin waxay ku dhahaysaa, waxaydna mar hore ii sheeg si aan fasax usoo qaato oo waqti fiican iskula qaadano. Kadibna waxay bilaabaysaa inay isku oyso. Walaalkeedna wuxuu ku dhahaa, hubaal sanad aniga igama jecleed ayaan filayaa. Kadibna walaalkeed ayaa fahmaya in stress shaqada uu haysto. Kadibna waxaa imaanaya Xiao. Walaalkeedna wuxuu ku dhahay, ogaa waxa ku dhacay. Xiaona wuxuu isku dayay inuu ogaado, laakiinse ma rabto inay hadasho. Kadibna Xiao ayaa wuxuu ku dhahay, mar walba waa garab joogaya, waxaana kuu noqon doonaa qof aad ku tiirsanaan kartid. Kadibna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna u sheegay inuu ogaado inay Jian isla kulmeen. Kadibna wuxuu ku dhahay, hawlwel mar kalena ma ku dhibayso, sababta waa ku tagay waana la hadlay. Wuxuuna ku dhahay, ma inaa wax iga qarisa ee ii sheeg wax walba. Maalinta xig shaqadan macmiilka ayaa wuxuu ka helayaa fikradeeda. Maamuliheen wuxuu bilaabaya inuu ammaano ayada. Shaqadii kadibna waxay la kulmaysaa Shiyan, kaasoo markaan u kariyay apartmentadii jaamacadda u dhoweed. Habeenkii markii gaarna qolkeedii waxaa ka laabaa qaboojiyihii, waxayna ogaanaysaa in shaqaalaha howlahaas dhan qaabilsan inay ku maqan yihiin fasax kala barka sanadka, waana inay iska sugtaa ilaa uu semester ka bilaabanayo. Markii Shiyaa u ogaadana u imaanaya, wuxuuna usoo wadayaa gurigiis ilaa fasax laga baxayo. Waxaana arkaya inay aada isugu faraxsan yihiin markaan. Kadibna hal guri ay iskula noolaanayaan. Waxaan arkaynaa in qof walba uu ku mashquulsan yahay shaqadiisa. Kadibna waxaa la gaaraya waqtigii uu Seng tababarkeeda dhammaanayay. Mid walba oo meesha ka shaqeynayaan waxay siinaysaa hadiyadda ugu mahadcelinaysa sidii ay u caawin jireen ayada. Islamarkaasna mab ilaawis inay maamulaheedii u siiyo hadiyad, waxayna ku dhahaysaa, run ahaantii aniga ma xadin naag kale jaceylkeeda. Waxaan arkaynaa maamulaheeda inay haaminaysa hadalkeeda. Dhankan Xiao ayaa mashruuciisu guuleysanaya, waxaana loo magacaabaya xil ka sareeya midkuu hadda hayo, sababtaa wuxuu u qalmay xilkaas. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu Seng waqti la qaato, islamarkaasna wuxuu siiyaa meelo badan oo aadi karaan. Laakiin Seng ayaa waxay dooranaysaa inay samaystaan teendho si aysan lacag uga khasaarin darteeda. Maalintii ay teendhadii samaysan rabeen waxaa imaanaya roob weyn, laakiinse waqtigaas Xiao ayaa ku sameynaya teendhadii guriga banaankiisa. Islamarkaasna hooyada ayaa video call kusoo wacayso. Sengna waxay dareemaysaa welwel, waxayna hooyada ku dhahaysaa asxaabteeda ayaa teendhada la dhisayaa, laakiinse walaalkeed ayaa wax walba ogaa, wuxuuna bilaabaa inuu dhibo ayada. Maalintii xigta markay jaamacadda usoo laabatan, waxay asxaabteeda kula heshiinaysaa inay kula biiraan tartanka naqshadeynta. Waxaana arkaynaa in aad u faraxsantahay markaan. Waqti kadibna waxay usoo laabanaysaa gurigii qoyskeeda. Marna iyadoo la hadlaysa Xiao, hooyada ayaa maqlaysa, waxayna u sheegaysaa aabaheed in Sang ay yeelatay jecel. Waxaana maqlay iyadoo la hadlaysa. Waqtigaasna hooyadii aabaheed ayaa ka labalabeen inay weydiiyaan su-aasha, laakiinse markay weydiiyaan Sang ayaa waxay ku dhahaysaa, aniga ayaaba rabin inaan idiin sheego. Laakiinse markay weydiiyaan yaa waa Sangan, uguma jawaabayso, wayna ka dhuumanaysaa ayaga. Kadibna waxay tegaysaa walaalkeeda, waxayna bilaabaysaa inay suurayso ilaa heer cuntada gacanteeda ay ku siiso. Kadibna walaalkeeda ayaa wuxuu dhahay, iga dhammow, maxaa iga rabtaa, ii sheeg horta. Sengan waxay dhahaysaa, waxaa ogaaday adigii Xiao iyo asxaabta inaad isla kulmaysaan, ee ii ogolow inaan hore idiin raaco. Markii hore waa uu ka diidaa, laakiinse ugu dambeyntiina waa uu ka aqbalayaa. Intii waddada lagu sii jiro dhanna waa isdhibayaan labadooda. Kadibna Xiao ayaa bara asxaabtiisa, waxayna isla baashaaleen dhammaantooda. Kadibna waxa uu soo wadayaa guriga, laakiinse hooyada ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, waxaa ku arka adigii Xiao inay aada isugu dhow yihiin. Islamarkaasna waxay go'aansanaysaa inuu xiriirka dhexeeya labadooda, waxayna dhahaysaa, Xiao waa wiil fiican, laakiinse xaaladda qoyskeeda ma aha mid fiican, adigana weli waa yar tahay, waxaana kuu fiican in arrinkaas mar kale aad ka fikirto. Kadibna waxay kula talinaysaa inay ka fogaato, laakiinse Seng hadalkaas maba maqlayso, waxna uma sheegayso Xiao. Kadibna Sang aabaheed ayaa la kulmaya Xiao, wuxuuna ku dhahay, si fiican ayaa kuu aqaanaa, laakiinse xaaladda qoyska ayaan la cabsanayaa. Sidoo kale maraba in ark gabadheeda oo ku nool xaalad xun, waan ogtahay inay weli ilmo iska tahay, ayadana mataqaan waxa u fiican. Sidoo kale anakana ma rabin inay ku aroosto gabadheeda magaalo iga fog, waxaana rabaa markay jaamacadda dhamaysa inay dib ugu soo laabato magaaladan. Laakiinse Xiao ayaa ka ballan qaaday in gabadhiisa mustaqbalkeeda uga dhigaa nolol fiican, wuxuuna ku dhahay, aad ayaa u jeclay xiriirkan, waxay iga tahay mid daacad iga ah. Islamarkaasna aabaheed ayaa kala labeynayo. Markii Isang banaan kasoo laabtana, aabaheed ayaa u sheegaya inuu la kulmay Xiao, wuxuuna u sheegaya wax walba oo dhexmar labadooda. Sengna waxay ka cabsanaysaa in hadalkii aabaheed uu Xiao u dhaawacay, kadibna ay soo baxaysaa si ay ula hadasho. Xiaona wuxuu ku dhahay, aniga ma ka xanaaqsanay qoyskaaga, runta ayna ii sheegayeen leh. Kadibna markii ogaato inuu shaqada beri ku laabanayan, waxayba ka cabsanaysaa inuu ka taga ayada. Sidaa darteedna waxay qaadanaysaa dharkeeda dhan, waxayna dhahaysaa, waxaa u laabanaya guryaha jaamacadda, hana iga welwelina. Markii uu Xiao ogaadana uu soo baxaya si uu garoonka ugu soo wado. Islamarkaasna waxay ku dhahaysaa, ma xasuustaa markii aad garoonka imaan jirtay si aa ula kulmo wiil aa internet ka bartay? Waxayna dhahaysaa, waxaasoo dhan been ayay ahaayeen, waxaan u imaaday inaan ku arka adiga, sababtaa waxaa ogaaday inaad jeceyl yeelatay. Waxayna dhahaysaa, waxaa kuu jeclaad aniga oo yar, weliba qarsoodiya.
Waxaana qoray warqadda markii iskuulka dhex dhigan jiray. Waxaan rabay inaan noqdo qof weyn oo lacag yeesho si aan deynta lagu leeyahay kaaga bixiyo, sidoo kalena labadiina xiriir yeelno. Xiaona ooyin ayuu laacaya, laabta ayuuna gelinaya, wuxuuna ka raaligelinayaa waqtigii uusan ayada la joogin. Wuxuuna ku dhahay hawlwelin kaama tagaya, haddii xitaa qoyskaaga diidan xiriirka naga dhexeeya, waxaa raadinaya xal kale. Kadibna Senga ayaa helaysa fikraddii tartanka naqshadeynta, waxayna bilaabaysaa inay ka shaqeyso. Dhan kalena Xiao ayaa asxaabtii shirkadda u sheegayo in inkastoo loo soo bandhigay xil sare, laakiinse wuxuu u laabanayaa magaaladii ay Sang ay ku nooshahay. Waxayna isku dayaan ayakan ku qancaya inuu joogo, laakiinse Xiao ayaa wuxuu dhahay aniga waxaa qaatay go'aankayga mar hore. Kadibna waxaa la soo hadlaya dhakhtarkii, wuxuuna ku dhahay aabbahaagu wuu dhiman rabaa ee kaalay. Kadibna asagana waa uu soo baxaya si uu macsalaameeyo, wuxuuna ku dhahay aabba, aniga waa bixiyay deyntii nagula lahaay oo dhan, sidoo kalena waa ku jeclahay. Kadibna aabihiis waa uuba dhimanayaa. Markii uu kasoo baxay isbitaalkana wuxuu arkayaa Seng, wuxuuna isku dayaa inuu is adkeeyo, laakiinse markii laabta gelisana wuxuu balacayaa ooyin. Kadibna waxa uu aadayaa qabriga hooyadiis, wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo Sang oo meesha joogto. Sangna waxay hooyadiis ka ballan qaadaysaa inay u ilaalin doonto wiilkeeda. Waqti kadibna Xiao xaaladiisa ayaa fiicnaanaysa Sang darteeda. Isagana wuxuu u sheegay inuu shaqada kasoo tagay si uu ula noolaado magaalada ay kula nooshahay, sidoo kale uu halkan ka shaqa bilaabayo. Wuxuuna kula inta jaamacadda ka dhamaynaysa, anigana waxaa sii xalinaya dhibaatada magaalada iga qabsan karto. Kadibna waxuu soo aadayaa magaaladeeda. Isla markaasna waqti dheer labadu maba is arkayaan. Xiaona wuxuu bilaabaya inuu diyaariyo shirkadiisa cusub magaaladii kale uu ku noolaay. Sangna dee waxay diiradda saaraysaa tartankeeda. Waqti kadibna Xiao maalintii umaanaya qoyska Sang, wuxuu u sheegay wax walba uu sameynaya si uu kalsooni u siiyo. Aabaheedna wuxuu ku dhahay waan aqbal xiriirka kala dhexeeya gabadhayda. Kadibna wuxuu u sheegaya Sang wixii dhacay, ayadana aad ayay u farxaysaa. Kadibna ayadana waxay u sheegaysaa inay tartanka ay ku guulayso, sidoo kale xafladda ay tahay bishan dhammaadkeeda. Markii la gaaro maalintii xafladda tartanka naqshadeyntan, waxay arkaysaa Xiao oo hortaagan. Asagana wuxuu ku dhahay aniga ay abaalmarinta dadka siinaya, waxaana ka socda shirkadeena. Wuxuuna ku dhahay waxaa tahay qof aan ku faano. Isla markaas sawiro ay isla gelaya markii abaalmarinta la bixinayo kadib. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa maalintii qalinjabinteeda. Kadibna ay soo baxayaan si asxaabta iskula dabaaldegaan. Xiao ayaan la jooga, waxayna isla qaadanayaan waqtiyadii ugu quruxda badnaa noloshooda. Kadibna saaxiibteeda ay waxay dhahaysaa make upka wuu ka halaabay. Ayadana waxay soo-aadaysaa musqusha si ay usoo hagaajisa make upkeeda. Waqtigaasna waxay bilaabayaan inay diyaariyaan jawi romantiga, sababtaa Xiao ayaa wuxuu ka dalban rabay aroos weliba dhammaadka maalintaas. Kadibna Xiao ayaa ka dalbana aroos, wuxuuna la soo heshiiyey qoyskeeda. Isla markii ayadana ogolaatana wuxuu ku dhahayaa aniga intaan kaa helin kahor ayaan ku jeclaaday, waqti dheerna aniga xataa si qarsoodi ayaa kuu jeclaaday. Taxaneyni maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Dhammaadkan murugomiya mase jecel ayuu ku dhammaaday? Qaybta hoose commentiga ayaa kusoo qori kartaa.